Xogaha telefishinka RTN uu ka helaya shirka maanta ayaa xaqiijinaya in dib loo ballamay maalinta Arbacada ah. Qorshaha ugu weyn ee maanta kulankana waxa uu ahaa in dib looga laabto dastuurka cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya, madaxweynahana waxa uu rabay in loo dhaafo, balse mucaaradka ayaa ku adkaystay in madaxweynaha uu tanaasul ka sameeyo in laga laabto chapter 4. Madaxweynaha ayaa maalin kale dib oo la ballamay xubnaha mucaaradka ah, waxaana kulankaasi lagu xaqiijiyey inuu noqon doono maalinimada Arbacada ah. Muuqaalka ugu weyn ee maanta ayaa ahaa kasoo qaybgalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka maqnaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyey, taasoo soo kordhisay xiisadda siyaasadeed iyo su'aalo ku saabsan jihada wadahadallada. Kalsooni darrada u dhaxaysa mucaaradka iyo dowladda, kala aragtiduwanaanta ku saabsan qaabka doorashooyinka soo socota loo qaban doono iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka ayaa loo arkaa marba marka ka dambaysa in kulanka uu dib u sii dhacayo, balse aan laga gaaraynin heshiis rasmi ah. Shirka maanta ee ka furmay Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo mucaaradka wax natiijo ah lagama gaarin wadahadaladii maanta dib uga furmay Villa Soomaaliya, balse waxaa la filayaa dibna loo ballamay maalnimada Arbacada ah, waxayna ku xirnaan doontaa heerka isku tanaasulka labada dhinac, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo maamulka amniga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.